Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaa noo bilaabanayaa dersigeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 151aad ee min suurati Alancaam. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a. Aayaddaasuu ka bilaabanayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: qul dhe sayidka Muxamedahow sala allahu calayhi wasalam, tacaalow kaalaya oo imaada, atlu aqriyee oo qisoodee, maa shaygii baan idinku akhrinayaa xarama rabbukum rabbigiinnu ou xarrimay, calaykum dushiinna ou ka xarrimay. Gaaladiibaa waxaa nabiga lagu yidhi waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay shaygii dushiinna ou ka xarrimay baan idinku dul akrinayaahe kaalaya ku dheh baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan iyo midda ku xigta waxaa naloo kaga hadli doonaa shay la yidhaahdo cashru wasiyaad, 10 dardaaran, macnaha 10 arrimood oo shan ka midana laga reebay shanna la amrayo baa nabiga ku dul akhri la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadde shantaana waa la amrayaa oo amarkana waxaa ka imaanaa sidaan yeel haddii lagu yidhaahdo, haddii aad amarkaa lagu faray dabamarayso waxaad samaydaa waa xaraam. Shanna waa laga reebi doonaa oo Ilaahay waxaa la wadaajinina la odhan doonaa, awlaaddiinna ha dilinina la odhan doonaa, zinada ha u dhowaanina la odhan doonaa, nafta lagu dilayo dulmiga iska daaya la odhan doonaa. Macnaha waxyaabaha oo dhan waa laga reebayaa, nahyi baa la yidhaahdaa. Marka waa 10 arrimood oo nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ku dul akhriyo weeyaan sala allahu calayhi wasalam. Qul dheh nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, tacaalow kaalaya ku dheh, atlu akhriyee maa baan akhrinayaa xarama ou xarrimay rabbukum rabbigiinnu calaykum dushiinna ou ka xarrimay. Oo shaygaa Ilaahay idinka xarrimay muxuu yahay? Waa kan: allaa tushrikuu inaadnan Ilaahay la wadaajin bihi Ilaahay shay-an. Ilaahay wuxuu idinka xarrimay oo idin amrayaa Ilaahay waxaa la wadaajin, Ilaahay wuxuu idinka reebayaa inaad Ilaahay wax la wadaajidaan, waa nahyi weeyaan. Bimacnaa laa tacbuduu macahu kayrah, Ilaahay cid kale ha la caabudinina. Hadda soonka aan soomannahay yaa loo sooman yahay? Ilaahay baa loo sooman yahay subxaanahu wa tacaala. Salaad baa noo soo gelaysa, Ilaahay baa loo tukanayaa. Markaad tawxiidsanayso Allah subxaanahu wa tacaala, markaad nabiga ku sallinayso Ilaahay dartii, leanna Ilaahay baa ku faray. Markaad sadaqa bixinayso ama zakaatulfitri ha noqoto ama zakaatulmaal ha noqoto, Ilaahay baad ula baxaysaa. Markii aad shay walboo la samaynayo, xitaa qof haddii la salaamayo, ka soo qaad qof baad masalanba salaamaysaa, salaantan aad la imaanayso Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa waxa weeye ku amray. Marka Ilaahay dartii baa shay walba loo samaynayaa. Sidaa daraaddeed qofku wax walbuu samaynayo Ilaahay dartii mar hadduu u sameeyo, ma aha in la yidhaha cid baad caabuddaa. Nimankan maanta dadka gowrgowracaya waxyaabaha ay qiil ka dhiganayaan waxaa ka mid a dadkiibay waxay ku kabayaan dad baad caabudaysaan. War qof muslimahoo sooman oo tawxiidsanaya oo ashahaadanaya oo Nabi Moxamed aaminsan oo kitaabkiisa gacanta ku wata oo tawxiidkiisa iyo wardigiisa iyo salliga nabiga akhrinaya, ma waxaa lagu gaalaysiinayaa cibaadada uu cibaadaysanayo? Macnaha waxa weeye, ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Macnaha Abujahal baa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka cibaadaysan waayey. Abujahal baa Nabi Moxamed baa Abujahal ka cibaadaysan waayey. Abujahal baa laga cibaadaysan waayey. Haddii marka qofku sidaasoo kale ou noqdo oo Ilaahay laga caabudin waayo, wuxuu ku taagan yahay waddadii dhaalimiinta iyo dariiqii Abujahal buu ku taagan yahay. Ilahan ka magan galnay. Ilaahay wuxuu leeyahay dheh Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, tacaalow kaalaya, atlu akhriyee maa shaygii xarama rabbukum Rabbigiinna ou xarrimay calaykum dushiinna. Ilaahay muxuu naga xarrimay? Inaan wax la wadaajinno. Masalan nabiga marka la ziyaaranayo sala allahu calayhi wasalam lama caabudayo. Owliyada marka la tegayo qabrigooda, Nabi Moxamed habeen xataa madoobuu qabri tegey. Qabri marka la tago ma la caabudaa? Caabudaadda iyo ziyaaradu labay kala yihiin. Caabudaad waxaa la yidhaahdaa qofka oo loo tukado oo Ilaahay loo oqoonsado oo Ilaahay tilmaamihiisii lagu tilmaamo ayaa la yidhaahdaa. Laakiin haddii waxa weeye Nabi Moxamed la weyneeyo ama lagu salliyo ama la ziyaarto ama la yidhaah rasuulka ziyaaradiisa iyo meeshuu fadhiisan jira iyo waxaa laga helayaa barako iyo nuur iyo khayr baa laga helaya haddii la yidhaahdo, caabudaad miyaa? Dadka maanta waxaysan kala aqoonin tacdiim, tabaruk, cibaado iyo waxa weeye tawasul, istiqaasa, wasiila, ashyaadii baa iskaga dhex qasantay. Markaabaa waxa weeye ul mugdiyaha meel loogu tuuray, waana iska dabagaleen weeye. Kaalaya ku dhe Nabi Maxamedow shaygii Rabbi xarrimay oo idinka xarrimay dushiinaan idinku akhrinayaa. Midka ugu horreeya waxa weeye allaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay inaadnan wax la wadaajin. Midka labaadoo Ilaahay idin amray waxa weeye wa bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, inaad wanaag u samaydaan buu Ilaahay leeyahay. Waalidka ixsaan in loo sameeyo. Hadda ixsaan samaynta waalidka Ilaahay caabudiddiisa baa lagu xijiya weeyaan. Waalidka ixsaan in loo sameeyaahi haddii uu nool yahay iyo hadduu dhintaaba waa waajib muqadasa. Waalidkaaga u ixsaan sameey oo baari u noqo, hooyada iyo aabbaha iyo wixii ku xidhiira oo dhan iyo intay ka soo farcameen oo dhan baari u ahaw. Ilaahay wuxuu haddana idinka reebay walaa taqtuluu, ha dilinnina, awlaadakum, ilmihiinna buu Ilaahay leeyahay, min imlaaqin, faqri ka baqi daraaddeed ha u dilinnina. Awlaaddooda waa nagii soo marnay dili jireen oo ayagoo nool bay weliba xabaalin jireen. Qiyaamadaana la su'aalin doonaa naftii la dilay oo nolosha lagu xabaalay. Wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat, waa la isweydiin doonaa buu Ilaahay leeyahay. Dembigii loo dilay baa la su'aalayaa naftii nolosha lagu xabaalay. Waa nagii ka soo sheekaynay. Marka sababta ay waxa weeye ilmahooda nolosha ugu xabaali jireenna Ilaahay wuu noo sheego, wuxuu yidhi min imlaaq. Macnaha imlaaqu waxa weeye waa faqri ay ka baqayeen oo waxay odhanayeen yaa biilkooda gabdhahan ka bixi kara iyo dharkooda iyo lebiskooda bay lahaayeen. Imlaaqa faqrigaa la yidhaahdaa. Baahida iyo dhibaatadana waa la yidhaha, waa isla meeshii. Waxay kaloo ilmahooda u gowracayeen waxaa ka mid ah oo ay u dilayeen nolosha ugu xabaalayeen khashyata alcaarna, waa nagii ka soo sheekaynay. Waxay ka baqayeen baa la yidhaahday gabadhan berri ka maalin markii aad soo korido oo ku soo dhimato baa nin cadowgaaga halkaa hortaada aw macnaha waxa weeye ay raacaysaa subaxa dambe, adigana waxay ku leedahay macasalaamo. Marka sidaasu intay kugu dhicin laheed oo lagugu caayin lahaa ayada dhanbayayba gaarinba maalin ay nin raacdo. Sidaas bay go'aankaa ku gaareen baa layidhi. Waa dhaqankii jaahiliga. Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey iyo islaamka iyo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu badbaadiyey. Mugdi bay ku jireen, leanna ilmahaaga inaad god ku xabaasho waa mugdi. Sanam xumoo qoraya indha loo yeelo la caabudaa waa mugdi. Ilaahay wixii uu kuu xalaaleeyey in la xarimaa waa mugdi. Xataa jaahiliga qaar baa waxa weeye gabdhahooda guursan jiray baa la yidhi. Qaar baa xataa gabdhahooda guursan jiray weeyaan. Marka arrimaha mugdiga ah oo baadilka ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka reebay weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala naxnu narsuqukum, naxnu annagabaa narsuqukum idin irsaaqayna buu Ilaahay leeyahay. Adinka irsaaqadiinna annagaa bixinayna, wa iyaahum ilmaha irsaaqadoodana annagaa bixinayna buu Ilaahay leeyahay. Haddaad ka baqaysiin faqri ama idinku dhacaa, Ilaahay wuxuu ballan qaaday in uu yahay huwa arasaaqu lilcibaad, addoommada midka asagu irsaaqa weeyaan, risaqa shuqulkuma lihidin baa la yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala walaa taqrabu alfawaaxisha, xumaanyaalka ha u dhowaanina. Fawaaxishta waxa la yidhaahdo ha iskugu dhowaanina.
Maa shaygii dahara muuqda minhaa fawaaxishta iyo wamaa badana, kii qarsoon iyo kii muuqdaba labadaba ha u dhowaanina buu Ilaahay leeyihi. Faaxishada middeeda muuqata iyo middeeda qarsoon labadaba ha u dhowaanina. Almunkaraat alkabaa'ir calaaniyatahaa wa sirahaa, xumaanta middeeda muuqatiya middeeda qarsoon midna ha u dhowaanina. Cabdullaahi ibni Cabbaas saxaabiga la yidhaahdo oo loo yaqaano turjumaanulqur'aan wuxuu dhihi jiray: kaanuu fi ljaahiliyati laa yarawna bizinaa ba'san fi siri wayastaqbixuunahu fi alcalaaniyati faxaramahu allahu fi siri waalcalaaniya. Waqtigii jaahiliga gaaladu waxay ahaayeen zinada iyo dembiga markay gelayaan haddii la qarsado oo arrintaadu ay kuu ahaato sir kuu tahay ama birifaad ay kuu tahay dhib ma laha bay lahaayeen. Haddii laakiin dadkoo dhan kula ogaadaan waa ceeb, sidaas bay dhihi jireen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay xumaanta ha u dhowaanina iyo zinada maa dahara minhaa wamaa badana, midda muuqanaysa iyo midda qarsoon midna ha u dhowaanina. Hadda waxa weeye xumaantii bay maanta waxa weeye gaaladii hadda waddooyin walba u mareene, xumaantaana Ilaahay wuu diiday in loo dhowaado, mid qarsoon iyo mid kaleba Ilaahay waa diida weeye. Masalada waxa weeye afaraad waa middaa weeye. Masalada shanaad, walaa taqtuluu ha dilinina annafsa naf ha dilinina buu Ilaahay leeyahy, allatii naftaasoo xarama allaahu Ilaahay ou xarrimay ilaa bilxaqi. Naftii dilkeeda Ilaahay ou xarrimay shay waajibiya dilkeeda banneeya in la helo maahane ha dilinina ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dishaan mooye. Oo hadda xaqa nafta lagu dili karaa waa maxay? Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo saxiix ahaa nabigeenna wuxuu yidhi: laa yaxilu damu imri'in muslimin ilaa biixdaa halaatin, althayibu zaani wannafsu binnafs waataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Macnaha asbaabaha nafta dilkeeda bannayn karta waxa weeye haddii la helo dawlad caadil ah, ma aha in guruub yaroo iyagu waxa weeye jabhaduhu qofkay soo qabtaan iska dilayaan ma aha. Haddii la helo maamul caadila la helo, naftan qof hadday disho waa loo qisaasayaa shuruuddii haddii la helo. Haddii zine oo kale masalan ba ay gasho qofkaan isagoo nikaax soo marayna oo ou qirtana shuruuddeedii la helana markaa dhagax baa lagu dilahayaa. Hadduu ka baxo diintii islaamka, ilaahan ka magan galnaye, man baddala diinahu faqtuluuhu buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofkii diintiisa beddeloo dhaqan beddela dila oo ridooba buu nabigu leeyahay, hadduusa Ilaahay u soo laaban oo tooba keenin. Marka qofka nafta haddii asbaabaha sharcigu banneeyey haddii lagu dilayo xugun sharciya ay tahay waa gooni, laakiin macno darra in la iskaga dilo sida hadda maanta waxa weeye dhiiggaa daadanayo kaleeto, dhiiggaa daadanayo oo waxa weeye meydadkii jidadka ay yaalliin oo kaleeto waa shay dulmi ah, waa middaa midda Ilaahay naga reebayo weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay daalikum midkiinaasoo wasaakum Ilaahay idiin dardaarmay bihidaaga, kaasuu Ilaahay idiin dardaarmay. Waa arrin dardaaran ah inaan Ilaahay wax lala caabudin, waalidka in baari loo noqdo, owlaadda inaan la dilin oo aan nolol xabaalin, zinada in dembiga iyo fawaaxishada loo dhowaan, nafta Ilaahay xarimay inaan la dilin. Waa wasiyatullaahi subxaanahu wa tacaala, waa amarkii Ilaahay. Lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna in aad wax garataan buu Ilaahay leeyahay. War wax garta oo caqligiinna wax ku fahma oo aada haadihi takaaliif. Gaaladii sidaa qur-aanku la hadlayey baa maanta waxa weeye naftoodii ayaa gartay inaan laysdilin oo nabadgelyo la helo qiimaha ay leedahay gaalkiibaa xataa fahmay. Markaasaa dadkii muslimka ahay bay u dhiibeen dabkii iyo holacii, muslimiintii bay rabaan dhibka iyagu dalkooda ay ka qaxiyeen bay gacanta kuu gelinayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala walaa taqrabuu maala alyatiimi, walaa taqrabuu ha u dhowaanina maala alyatiimi agoonka xoolihiisa ha u dhowaanina. War agoonka xoolihiisa ha u dhowaanina ilaa bilatii arrintii inaad ugu dhowaataan mooyee hiya ayadu axsanu wanaag badan. Oo addoonka maalkiisa ha u dhowaanina ilaa bilkhislati alatii hiya anfacu lahu Ilaa arrinta u wanaagga badan oo waa maxay? Maalkiisiiyood uga aad macnaha u dhaqaalayso, meel u xafido, u ganciso, u iibiso, u soo macnaha suuqa uga soo iibiso, u soo xafido, ama waxyaabahaas, ama adiga naftaadu markaad u shaqaydo hadda ujraad ku leedahay weeyi, markaad isaga xoolihiisii iyo asagiiba u shaqaynayso. Xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro agoonku ashuddahu, xoogaabidiisa iyo adkaantiisa iyo qaangaarnimadiisa, ilaa uu ka gaaro oo ka adkaado oo ka xoogaabo oo noqdo qof qaangaara oo rashiid ah oo salaaxuddiin walmaal laga helay weeyaan, xagga diintana ku wanaagsan, maalkiisana ku wanaagsan, maalinkaaba xoolihiisa lagu wanaajinaya. Ilaahay wuxuu haddana na amrayaa wa awfulkayla buu Ilaahay yidhi, beegga oofiya baa la amray. Walmiisaana, miisaankana oofiya, bilqisdi, cadaala ku oofiya, bilcadli waataswiya fi alakhdi waalcadiya, markaad qaadanaysaan iyo markaad bixinaysaanba. Laa nukallifu nafsan buu Ilaahay leeyahay, naf ku kallifi mayno ilaa wuscahaa, karaankeeda mooyee wax kale ku kallifi mayno. Qofku wuxuusan awoodin oo tabar u lahayn ku qasbi mayno. Naftu waxay awoodda baan saarnay, waxaysan awoodinna macfuun cankum, waa laydinka dhaafa buu Ilaahay leeyahy. Alxamdu lilah, Ilaah waxaadan awoodin, aanan awoodin maba aadanna saarinba. Laa nukallifu nafsan, naf ku kallifi mayno ilaa wuscahaa, karaankeeda mooyee wax kale ku kallifi mayno. Ilaahay wuxuu leeyahay wa idaa qultum, haddii hadal aad ku qowlaysaan, facdiluu, cadaalad sameeye. Qur-aanku dhammaanteen buu nala hadlayaa. Ma aha aayaddu qoladii ay amarka la saaray oo nabigu ku dul akhriyay calayhi salaatu wasalaam kaliya la hadli mayso, annagaba aayaddu waynala hadlaysaa. Ilaahay waxaa la caabudinina, waalidka u baari ahaada, ilmaha nolol hadda jaahiliga dhaqanka waxaan samay jiray, laakiin annaga nafteenna sidii bay xaaraam nooga tahay. Qur-aanku annagoo noo soo degooday. Xumaanta ha u dhowaanina, naftaa maanta la dilayo oo xaaraamta lagu dilayo qur-aanku waa naga reebayaa. Ha samaynina buu Ilaahay leeyahy. Agoonka xoolihiisa macno darraha ku cunin, inta kuwaagii meel dhigato agoonka wixii u soo dhacaba ama wuxuu helaba baan iska biilanayaa lama oggola. Laakiin haddii aad la shirka tahay oo asagana 1000 baa u soo dhaca, adigana 1000, labadiinnii baa isku darsaday, waad wada cuntiin, waa ku wada noolaatiin, waad u soo iibidaa, wix dheeraadood ka wadaa ma jirto. Taasi waa shay wanaagsan weeyaan, taasi waa shay wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay baagga iyo miisaanka iyo iibiya, ee macnaha waxaan rabaa oofiya oo dadka yaan la khiyaanin. Nafta waxaysan awoodin saari mayno annagu, wax la awoodo on baan idin diraynaa. Haddii aad hadal odhanaysaan cadaalad sameeye, markaad hadlayso cadaalad la'aan laguma hadlo. Wa idaa qultum facdiluu buu Ilaahay leeyahay. Markaad hadal ku qowlaysaan xukuumada iyo markhaatiga iyo wixii lagu weydiiyo cadaala ku samey. Walow kaana, haba ahaado ruuxa hadalka markhaatigaa xitaa loogu qowlayo daa qurbaa, mid qaraabo u saaxiiba iyo dhowaansho haba noqdo, xitaa qofkaa lagu marakacayo haba noqdo min dhawii qaraabatikum. Wa bicahdillaahi, Ilaahay ballantiisa owfuu oofiya, ballanta Ilaahay hala oofiyo. Waa amarka ugu dambeeyoo nala saaray, waa 10 macnaha dardaaran, 10koodii way noo dhammaadeen. Ballanta Ilaahay oofiya buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Daalikum midkiinaasoo wasaakum bihi, Ilaahay daagaa idiin dardaarmay, lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruuna inaad waana qaadataan. Wa anna haadaa midkaani siraadii, waddadaydii waaye buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa Ilaaha u waxyooday rasuulka suuraddan laga soo sheekeeyey iyo diintan aan soo qaadannay iyo dardaaramooyinkan hadda la soo maray oo dhami waa waddadaydii buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa waddadii Nabi Moxamed. Leanna qur-aanku wuxuuna barayo iyo wanaagga uuna farayo iyo waxa uu naga reebayo waa dariiqii Nabi Moxamed maray calayhi salaatu wasalaam. Ummunaa Caaisha, Ilaahay raadiha ka noqdee, ayaa waxaa la weydiiyey maa kaana khuluquhu sala allahu calayhi wasalam, dabciga Nabi Moxamed baa wax laga weydiiyey. Markaasi waxay tihi ummunaa Caaisha, kaana khuluquhu alqur'aan, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dabeecadiisu waxay ahayd alcamalu bikitaab illaah, Qur'aanka bay ahayd. Qur'aanku wuxuu nafarayo akhri oon qur'aanka. Qur'aanku sida uu sheegayo nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa anna haadaa midkaasi siraadii waddadaydii weeye, mustaqiiman xaal ou yahay mid toosan, ilaahu nagu hanuuni. Waddadaa toosan oo Nabi Moxamed maray oo nooga tegey, oon qallooca lahayn, oo aan macnaha waxa weeye aan lahayn, aan lahayn waxa weeye godka qalloocan aan lahayn, oo wadda goodirkana aan lahayn, ilaahowna mari. Wa anna haadaa midkaasi siraadii waddadaydii weeye, mustaqiiman xaal ou yahay siraadkaasu mid toosan ee fattabicuuhu soo raaca. Ilaahay wuxuu leeyahay, Nabi Moxamed baa hadda qur-aanku macnaha aayadda ku hadlayo Ilaahay kalaamkiisa ahe, nabigu wuxuu yidhi taasi waa waddadaydii ee soo raaca, sidaa ku dheh baa la yidhi. Walaa tattabicuu ha raacinina assubula, waddooyinkan tirada badan oo qalqalloocan oo midu yahuudda kugu ridaydo, miduna ay nasaarta iyo kirishtaan kugu ridaydo, miduna ay kuwo kaleeto iyo ku raacinayso, miduna ay halkaa iyo munaafiqiinta kuu leexinayso, mid oo shayaadiintu ay hoggaamiyaan. Waa waddooyin fara badan oo jidka xaqaa garabka ka leexanayee yaan laysku raacin buu Ilaahay leeyahy. Waa khuduwaatu shayaadiin, khuduwaatu shaydaan weeyaan. Walaa tattabicuu ha raacinina assubula, waddooyinkaa tirada badan oo baadilkaa ha raacinina. Haddii aad waddooyinkaa badan oo baadilkaa raacdaan, waddadii xaqaabay idin dhaafinaysaa, waddada xaqaabay idin weydaarinaysaa, waddada xaqaabay idin garab marsiinaya buu Ilaahay leeyahy. Oo fatafaraqa ou idinka kala geeyo subulkaasi bikum adinka can sabiilihi ay can diinihi, Ilaahay waddadiisii iyo diintiisii xaqaaheed waxaa idinka kala geynaya oo idin daba marinaya oo idinka leexinaya waddooyinka baadilka ah haddii aad raacdaan, oo subulu shayaadiin ah, oo subulu ahlu yahuud ah, oo subulu nasaara ah, oo subulu ahlu bidac ah, oo subulu munaafiqiin ah, oo ahlul ahwaa waddalaal ah, oo subululkhawaarij soo gelayso. Waddooyinkaa tirada badan oo qalqallooca badani midda Ilaahay bay idin daba marinaysaa weeyaan. Daalikum midkiinaas, Ilaahay wuxuu leeyahay midkiinaasoo wasaakum idiin dardaarmay bihidaaga, arrinkaasuu Ilaahay idiin dardaarmaya, waddadaa toosan in la soo raaco oo nabiga suuban lagu daydo calayhi salaatu wasalaam, waddooyinkaa xun aan la raacin, kaasuu Ilaahay idiin dardaarmaya. Lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna, inaad Ilaahay ka cabsataan ayaad mudan tihiin weeyi, ood naarta iska ilaalisaan, awaamirta Ilaahayna aad ku dhaqantaan, wuxuu idinka reebana aad ka hartaan. Sidaasuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waddada Ilaahay hadda waddada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam noo keenay waa waddo toosnaantii ka badatay weeyaan, waddo toosan weeye. Saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibni Mascuud baa wuxuu yidhi: khadda lanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yowman khaddan, nabigu maalin buu xariiqtin dheer sidaa u jeexay. Huma qaala wuxuu yidhi: haadaa sabiilullah, waa kan waddadii Ilaahay middaan weeyaan, waa waddadaa toosan, diintiibuu nabigu noo miithaalinayaa, siraadulmustaqiimkii weeyi. Huma khadda khuduudan can yamiinihi wa yasaarihi, huma qaala: haadihi subulun calaa kulli subulin minhaa shaydaanun yadcuu ilayhaa buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabigu wuxuu yidhi, nabigu waddadii toosneed geesaheedu waddooyin xariiqtimo yar yara buu ka jeexay. Markaasuu wuxuu yidhi: waddooyinkan mid kastoo ka mida shaydaan baa dul taagan, oo qofka wuxuu ugu yeerayaa waddadaa baadilka inuu soo raaco oo uu ka leexdo waddada Ilaahay oo saxda ah oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay. Sidaasuu shaydaanku doonaya. Markaasuu nabigu wuxuu nagu dul akhriyey buu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud aayaddan: wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Aayaddan buu nabigu nagu dul akhriyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka uu sidaa xariiqtintaa noogu sameeyey, aayaddan buu nagu dul akhriyey. Waxa kaleeto xadiidkaana waxaa warinaya Daaruqudni Cabdullaahi bin Mascuud baa laga warinaya oo nabiga ka wariya calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Maajah sunankiisa wuxuu ku soo saaray xadiis laga warinaya saxaabiga la yidhaha Jaabir bin Cabdillaahi oo ansaarta ka mid ahaa. Jaabir baa wuxuu yidhi nabigaan la joognay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nabigu xariiqtin buu jeexay, laba xariiqtimoodna dhinaca midig iyo dhinaca bidix buu geesaheedu ka jeexjeexay, xariiqtinna wuxuu ka jeexay. Markaasuu nabigu gacanta wuxuu saaray buu yidhi xariiqtintii dhexe, markaasuu yidhi waa waddadii Ilaahay, xariiqtintan dhexe oo toosani waa midii Ilaahay. Aayaddan buu nabigu akhriyey, wa anna hadaa siraadii mustaqiim, waa isku mid, wa anna hadaa siraadii mustaqiiman fattabicuuh. Waddooyinkan badan oo la yidhi aayadda Ilaahay oo nagu yidhi walaa tattabicu subula, waddooyinkaa badan, assubul waa jamcu sabiil, waa waddooyin badan, ha isku raacinina la yidhi. Waxaa soo gelaya tacumu alyahuudiya waalmajuusiya waalnasaariya waalnasraaniya wa saa'ira ahli almilal wa ahli albidac wa ahli aldalaalaat min ahli alhawaa waashuduud fi alfuruuc wa gayri dalik min ahli altacamuq fi aljadali waalkhawdi fi alkalimaat, wa hadihi kuluhaa curdatun lizalal wa madinatu suu'i almuctaqad, qaalahu Ibnu Cadiya. Waddooyinkan badan oo la diiday waxaa soo gelaya waddooyinka Yahuudda, kuwa majuusta, kuwa nasaarta iyo ahlu bidaca oo dhan, waddooyinka ummadda ay ugu yeerayaan oo bidcadu ummadda ugu yeerayaan, waddooyinka Ilaahay diiday bay soo gelayaan, waddooyinka Ilaahay diiday bay soo gelayaan weeye. Hadda bidcada waxa weeye sideedaba waddadeeda baadilkaa lama raaco, waddadeeda baadilka ah waa layska ilaaliyaa, lalamana fadhiisto, ayaga xataa la fadhiisigoodaa laga dayriyey, hadalkooda in la dhegaysto dadka bidcada xataa waa laga dayriyey. Maxaa yaele khayr ma leh, khayr ma leh, waa ku wasaqaynayaan weeyi, way ku wasaqaynayaan. Waxaa soo aroortay qofka xitaa hadduu bidcada la fadhiistay dheheen culummadu, qofka bidcada la saaxiiba xitaa iska ilaaliya, leanna isaga naftiisa waxa weeye ayaa wuxuu noqonayaa qof hallaysan buu noqonayaa weeyaan. Marba hadduu bidcadii la farfadhiisanayo, isaga naftiisaaba wuxuu noqonayaa qof khatar ku jira ayuu noqonayaa. Fudayl saxaabiga la yidhaahdo Ibnu Ciyaad wuxuu yidhi Ilaahay malaa'ig buu leeyahay, meelaha dikriga iyo khayrka lagu hayo bay raadiyaan. Haddii marka aad qof bidciya la fadhiisato, malaa'igta Ilaah xitaa way kaa leexanayaan, ilaa meel khayr lama fadhiide. Dadka waan wanaagsan oo caqiidada fiican baa lala fadhiistaa, ee ahlu baadilka ma lala fadhiista weeyaan, dadkaa lalama fadhiisto. Maxaa yeele waxa weeye dadkii la saaxiibay oo dhan, dhallinyaradii iyo gabdhihii yaryarka ahaa iyo wiilashiiba maanta maskaxdaa inta laga xaday oo qalbigoodii la beddelay oo lagu akhriyey aayado qur'aan iyo xadiis si qaldan loogu tarjumayo, baa waxaa laga dhaadhiciyey dalkiina guba oo dadkiina guba oo waddankiinni baabi'iya, jannaad ku gelaysaane, Ilaahaad ugu dhowaanaysiin baa laleeyahay. Markaasuu wuxuu aaminsan yahay oo qalbigiisa lagu qunfulay hadduu ku dilo jannadii hore inuu ka gelayo aaminsan yahay. Bal adigu meel u dhig, hadduu ku dilo jannadii inuu gelayo buu aaminsan yahay. Aayad baana sidaa loogu akhriyey. Marka adugu qofka mar hadduu shayga uu ictiqaadiyo, waa aamini shaygii, waa iska aamini, qalad buu iska aamini. Marka dadkaasoo kaleeto waa in ummadda mar walba waxa weeye ummadda ayaga yaa dhalay, waa farac ayagu asalkoodii waa kuwa maalinba dhinac isku beddelaya weeyaan. Dadka iyaga wax soo baray oo fikraddan keenay oo dalkeenna ku tabcay, waxaa laga yaabaa maanta inaan u naqaano kuwa ayagii naftoodii fiican. Asal iyo farac baa la yidhaahdaa, waa dhallinyaradii ay wax bareen dadka sidaa yeelayaaho. Laakiin wadaadadii wax soo baray ayagii naftoodii baan weli Soomaalidu culummo u taqaan, oo maanta waxay ku leeyihiin Sheikh hebel baa hadda yidhi wiilashu waa qaldan yihiin. Oo anigu haddaan tafsiirkan caawa aan akrinayo, haddaan idhaahdo waxa weeye dadka aan ka dhaadhiciyo iyo daliilkaan u sheegay waa wada qalad, haddaan idhahdo anigu haddaan qaldanay naftaydii in lay raaco ma aha, ilaa anigaaba qaldanaa jira. Iyagu hadday qaldan yihiin, kii wax soo barana waa qaldan yahay. Macnuhu saas weeye, ayagu hadday qaldan yihiin, kii wax soo barana wuu qaldan yaha weeyaan.
Marka inaan waxaa la rabaa gadaal inaan wax u xisaabinno oo dib u fakernee, ma aha in maalinba shaati cusub naloo soo gashado nala qaldo ma aha. Ilaahay qur-aanka ha nagu hanuuniyo iyo xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fahmadiiyo garashada Allaha noo furo. Lianna rasuulkeennu wuxuu leeyahay laa yudlaqu almu'minu min xujrin maratayn, qofka laba mar god lagama qaniino. Bahal hadduu meeshan kuu galo oo hadda ku qaniino, marka dambe waad ka gaashaamanaysaa. Shala uu cunay baad leedahay, maanta waa inaan ka sikada oon ka fogaadaa meeshii, laanna bahal baa ku jira. Marka nimankaa maanta indhuhu u duuban yihiin oo calanka madow calankii Soomaaliya ku bedelay oo indhaha catirta madow ku duuduubtay, maanta hadday catirta iska dhigaane tafsiir bilaabaan waan ku tixmaynaa. Kooda wadaadka ah hadduu tafsiir bilaabo waa lagu tixmaa, waxaa leeyahy wadaad baa masaajidkaas tafsiir ka bilaabay oo ninkii shalay aawa ilmihu dhammeeyey looma haysta miya? Aayadda uu akrinayo miyaysa asaga xujo ku noqonaynin? Ilaahay ha laga cabsaday, qur-aanka dib ha loo fahmo, dib ha loogu laabto macnihiisoo gadaal diinta Ilaahay fahamkeeda ha loogu laabto, leanna qiyaamada waa la isweydiinayaa, Ilaahay baana la is horkeenaya subxaanahu wa tacaala. Huma aataynaa Muusa alkitaaba tamaaman cala aladii axsana wa tafsiila likulli shayin wa hudan wa raxma. Ilaahay wuxuu leeyahay huma aataynaa. Humadan waxaa la yidhaahdaa waa tartiib oo dikri ah weeyaan, waa macnaha khabarkii on baa la tartiibiye, ma aha markii Nabi Muuse kitaabka la siinayey in ay ka dambaysa ma aha Nabi Moxamed waqtigiisii, leanna Nabi Muuse iyo rasuulka Nabi Muuse horreeya calayhi salaam. Huma intaa bacdigeed aataynaa Muusa, Nabi Muuse waxaan siinay alkitaaba, kitaabkii baan siinay, tamaaman liajli tamaamin, liajli itmaami nicma ayaanu siinay, tamaaman taamyeelid, cala aladii kii korkiisa loo taamyeelayo khayrka, axsana wanaag sameeyey oo kitaabkaa ku dhaqmay, iyo wa tafsiilan kala saarid, likulli shayin shay walba la kala dhigdhigayo oo la kala saarayo weeyaan, oo reer Banu Israa'iil u baahnaayeen. Waxaan kaloo sidaa u siinay kitaabka iyo wahudan liajli hudan, hanuun daraaddeed, iyo wa raxmatan liajli raxma, naxariis daraaddeed baan aan u siinay. Lacallahum waxay mudan yihiin biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisa reer Banu Israa'iil, yu'minuuna inay rumeeyaan. Bimacnaa kitaabka waxaa loo siiyey liyusadiquu biliqaa'i illaah. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi kay yu'minuu bilbacth wa yusadiquu bilthawaab waalcadaab, sidaasaa loo siiye weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay qur'aankeenaa laga sheekaynayaa marka, wa haadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh. Bal fiiri qur-aankeenna, baraka ma jirtay leeyihiin. Qur-aanka ka soo bilaabo, qur-aanku waa barako, xadiiska nabigu waa barako, kalaamka Ilaahay iyo kalaamka Nabi Moxamed baa baraka leh. Salliga rasuulka baraka laga hela haddii la yidhahdo qof baa ka naxaya. Nabigu meeshuu fadhiisan jiray baan rabaa inaan wax yar salaad ku tukado rawdadii, oo maxaad ka doonaysaa? Dee waa meel barako badan, waxaan rabaa in barako iyo khayr iyo sacaado iyo liibaan aan ka helo meeshii Nabi Moxamed oo udgoon salkiisa uu dhigi jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddii la yidhaahdo ama uu ku aasan yahay nabiga inaan jaar la noqdo oo nabiga agtiisa laygu aasan jeclaan lahay, meel barako badan weeye. Qofaa wuxuu leeyahy baraka ma jirto. Dad baa waxay aaminsan yihiin barakadu waktigii nabigay ku ekaad calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu wafaaday kabacdi baa timihiisii bay asxaabtu koofiyay ugu tolnaa jireen. Qabriga xataa markay gelayeen bay dheheen timaha Nabi Moxamed qabriga hana lala geliyo, oo timihii rasuulka wax yar oo naga soo gaaray markii uu nabigu timaha iska xiirayo cumrada iyo xajka iyo baa asxaabta loo qaybiyaa. Leanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam xitaa biyahu ku weyse qaadanayo oo ka fanfaniinaya baa gacmaha loo dhiga jiray. Marka macnaal barakaanba la oqoon, barakaan la oqoon. Barakadu waxa weeye alkhayru wasacaadatu alabadiya weeyaan, waa khayr iyo nuur baa la yidhaahdaa. Qur-aanka hadda fiiri, qur-aanku waa barako. Haddii lagu yidhahdo maanta qur-aanka Ilaahay baan barakaysanaynaa, aayad bismi illaahi araxmaani araxiim, laba aayad inta laga akriyo bes waa nagu filan yihiin, barakadooda nagu filan. Qofaa wuxuu ku leeyahy may barakada sheegay maxay tahay? Hadda barakada ma fahamsanaaba, isagaa laa baraka la yidhaahdaa. Qolo waxaa soo baxda la yidhahda laa baraka la yidhaahdo, oo iyagu wax baraka aan lahayn, markaasi wixii khayr lahoo dhan bay ka soo hor jeedaanba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa haadaa midkaani kitaabun kitaab weeyi, Kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinna buu Ilaahay leeyahy. Kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Fiiri Qur-aanka, kitaab aan soo dejinnay oo la barakeeyey buu Ilaahay leeyahy. Ee fattabicuuhu, kitaabkaas raaca. Waa kitaab barako badane oon soo dejinnaye oo la barakeeyey raaca. Wattaquu, Ilaahay ka cabsada oo rabbigiina ka baqa buu Ilaahay leeyahy. Wattaquu, Ilaahay ka cabsada oo macnaha khilaafinina. Lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydiin naxariisto haddii kitaabka Ilahay aad ku dhaqantaan oo raacdaane. Hadda kitaabka maxaa loo soo dejiyey? Sababta loo soo dejiyey waxa weeye waa laba arrimood oo Carabta loogu soo dejiyey luqadooda. Haddii luqadooda aan Qur-aanku carabi weeye, Qur-aanku qur'aanan carabiyan, hadduusan Qur-aanku carabi ahaan lahayn, Carabtu waxay odhan lahaayeen annagu ma aanu fahamsanin kitaabihii horeeto Towreed iyo Injiil luqa carabiya maahayn, marka ma fahmi karna annagu. Waxay kaloo dhihi lahaayeen haddii annaga nafteenna kitaab luqadeenna ah nala ku soo dejin lahaa Yahuud iyo Nasaaro, macnaha qolooyinkii hore, annagaa ka fiicnaan lahayn. Si aysan labadaa arrimood ugu doodin Carabtu ayaa kitaabkan Qur'aankaa oo barakaysan oo carabigaa loo soo dejiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkan waxaan u soo dejinnay an taquuluu allaa taquuluu, inaadnaan ku qowlin darteed, innamaa in kale maahane unzila alkitaabu, kitaabkii waxaa lagu soo dejiyey Towreed iyo Injiil ahaa calaa daa'ifatayni, laba qolo oo min qablina annaga naga horreeyey, waa Yahuud iyo Nasaaro. Walxaal inhu intaasaa la yidhahdaa, inhu sha'niyaa la yidhahdaa. Walxaal inhu sha'niye kunnaa annagu aan ahayn can diraasatihim, ayaga diraasadooda iyo kitaabkoodii inaanu daraasayno oo aan akhrino, liqaafiliina, kuwa moog oo halmaansan baan annagu ahayn. Maba daraasay karno li'anna lagu luqad maaha, daraasaadkiisa iyo macaanidiisa ma garanaynaba. Laa naclamu maa fiiha liannahaa lam takun biluqatina. Sidaasay ku doodi lahaayeen. Ow taquuluu allaa taquuluu, inaadnaa dhihin baan kitaabkan u soo dejinna buu Ilaahay yidhi. Low annaa annaga unzila, haddii la soo dejin lahaa calaynaa korkeenna alkitaabu kitaabka, lakunnaa waxaan noqon lahayn ahdaa kuwa ku hanuun badan minhum qoladaa Yahuud iyo Nasaara daa'ifataynkaas. Sidaa inaadnan ku doodin darteed baan kitaabkan u soo dejinna weeyaan. Maxaa yeelay waa kan kitaabkii ku hanuuna. Faqad jaa'akum, waxaa idin yimid buu Ilaahay leeyahay bayinatun, bayina, xujo cad baa idin timid weeyaan. Waa Qur'aan cadiima. Qur'aanku waa ilaa xalaal iyo xaaraan buu kala caddeeyaa. Waa bayina, bayinadaasoo min rabbikum, Ilaahayna xaggiisa ka ahaatay. Wa hudan iyo wa raxmatun, hanuun iyo raxmad baa idiin timid. Waa kitaabka Ilaahay, waa hanuun, waa raxmad, waa bayino xujo ah oo xaqa iyo baadil kala caddeeya. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan buu Ilaahay leeyahay, miman ruux kadaba beeniyey biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay qofka beeniyey abooyow yaa ka dulmi badan? Wax ka dulmi badani ma jiraan. Bayinadaa waxaa kaloo lagu fasiraa Qur-aanka lagu sheegay waa Nabi Moxamed buu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo Qur-aanka, leanna rasuulka naftiisu waa xujo cad oo loo keenay hadday ku hanuunayaan weey. Ilaahay wuxuu leeyahay faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman ruux kadaba beeniyey biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay qofka beeniyey oo Qur-aanka beeniyey yaa ka dulmi badan? Wax ka dulmi badani ma jiro. Oo wasadafa ka jeestay canhaa, aayaadka Ilaahay ka jeestay, dadkana ka jeediyey. Ilaahay wuxuu leeyahay sanajzi aladiina, kuwii waxaanu ku amaalmari doonaa yasdifuuna jeesanayey can aayaatina, qolada aayaadkeenna ka jeestay waxaanu ku amaalmari doonaa suu'a alcadaabi, cadaab midda ugu xun Ilaahan ka meen galnay. Bimaa kaanuu yasdifuuna, ahaantooda ay ahaadeen kuwa xaqa ka jeesta oo Qur'aanka iyo aayaadka Rabbi ka jeesta oo rususha beeniya darteed baan waxaan ku amaalmari doonaa cadaabta midda ugu xun. Maxay marka sugayaan dadkaas la cadaabayo oo Qur-aanka Ilaahay beeniyey? Waa gaaladii Quraysheed oo nabiga beeniyey oo macnaha Qur-aanka Ilaahay diiday oo mucjiso walba haddii loo keenay diiday. Maxay marka sugayaan?
Ma waxay sugayaan in malaa'igtu nafta ka qaado oo cadaabta loo hantaatiqiyo, mase waxay sugayaan amarkii Ilaahay inuu yimaado oo qiyaamadii korkooda laga yeeriyo, mase waxay sugayaan calaamaadkii qiyaamadu inuu soo dhowaado oo qorraxdu meeshay u dhacdo ka soo baxdo? Maxaa yeele wakhtigaa markii la gaaro oo arrintu halkaa marayso bay dadku waxay odhanayaan, qof walba markaas wuxuu leeyahay haddaan Ilaahay rumeeyey. Dadku markay arkaan baa la yidhi qorraxdu meeshay ay u dhacday in ay ka soo baxdo bay waxay odhanayaan Ilaahay bay rumaynayaan. Wadaalika xiina laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanad min qablu. Wakhtigaasna waa wakhtiga aan naf iimaanka aan macnaha uusan ansaxayn oo qofkii gaal ahaa hadduu yidhaah haddaan Ilaahay rumaynayaa laga aqbali maayo. Qofkii kaloo muslim ahaayoo dembaabay hadduu yidhaah haddaan tooba keenayaa, toobada lama aqbalayo. Li'anna toobada wakhtiga la aqbalayo waa inaan halkaa rubaddaa naftu imaanin. Waxa kaloo shardi ah qorraxdu meeshay u dhacdo in aysan ka soo bixinna waa shardi weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala hal yanduruuna maa yantadiruuna, hal yanduruuna miyay sugayaan, ay maa yantadiruun bay ka dhiganta, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaad mooyee oo naftooda qaado oo cadaabta u qaado mooye wax kale miyay sugayaanba. Mar haddii malaa'igtu inta kuu timaado ruuxdaada ay naarta u qaado oo waadiga sijiin la yidhaha ilaahan ka meengelnay ay u qaadana, waa kuu dhammaatay, wax dambe oo lagaa yeelayaa ma jirto mar haddii nafta lagaa qibdoonayaba. Ow ya'tiya ama uu yimaado rabbuka, amru rabbika, Ilaahay sideennoo kale isagoo socda ma imaanayee. Maxaa yeelay waxa weeye imaashada Ilaahay waxa imaana waa thawaabkiisi iyo amaalmarintiisi iyo amarkiisii baa lagu fasiraa. Bidcooyinka waxyaabaha ay ku qaldan yihiin waxa weeye waxay aaminsan yihiin sida bini aadamka isagoo socda Ilaahay waa kuu imaanaa bay ku leeyihiin. Habeenkii gelin dambe marka la gaaro Ilaahay baa imaanaya bay ku leeyihiin. Haddee xadiidka yanzilu rabbunaa, rabbigeennu wuu soo degoonaa xadiidka la yidhi, soo degooshadaasu ma waxaad u malaysaa sidaadoo kale jaranjaro hoos looga degayo Ilaahay inuu ka soo daadegayo miyaad u malaysa? Maya. Wakhtigaas gelinka dambaa marka la gaaro albaabkii raxmadda iyo toobadiiyo khayrkii oo dhan baa la furaa. Malag baa marka wuxuu naadinayaa Ilaahay ku hadlaya, amarkiisa xaggiisa ka hadlaya, waxyiga Ilaahay ku hadlaya, ma jiraa addoon ii tooba keenaya oo dembi dhaaf i weydiisanaya oo dembigiisa aan dhaafo? Ma ahana Ilaahayboo socda inuu gelin dambe kuu imaanayo ood albaabka ballaqanayso macnaheedu ma aha ood leedahay bis Ilaahay baa saacaddan soo socda, taymkiyaa la gaaray. Ma aha arrinku sidaa ma aha. Taasi waa caqiida xumo. Dadka maanta caqiidadan uga soo sheekaynayo aaminsan Ilaahay inuu gacmo leeyahay oo kale masalan, ama uu leeyahay sidanoo kale luga uu leeyahay oo qur-aanka si qaldan u turjumay, meeshay gacan ku arkaan Ilaahay gacan rumow leeyahay ku leeyihiin. Meeshay ku arkaan saaq oo kale, yowma yukshafu can saaqin, waxay ku leeyihiin sow qur-aanku shansho ma sheegin, bes Ilaahay shanshadiisu maalinta qiyaamo sidaa u faydayaabay ku leeyihiin. Yaa xasrata calaa maa faratu fii janbi illaah, jambi markay arkeen bay dhaheen waa dhinac, dhinaca Ilaahay. Annagaa dhinac baan leenahay, laba dhinac baad adugu leedahay oo dhinaca sararaha xaggooda ah, Ilaahay dhinac buu leeyahay bay ku leeyihiin. Carshiga waxay aaminsan yihiin korkiisuu ku fadhiyaa, walahu adiidun ka adiidi raxli, markuu ku fadhiisanayo sida neefka xoolaha marka la rarayo oo kale jiiq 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 uga yeerto baa ka yeeraysay ku leeyihiin. Afar farood intii la saaro baa carshiga ka bannaan bay dhaheen, inta kale Ilaahay baa uga fadhiistay oo buuxiyey. Gelinka dambe marka la gaaro oo thuluthu leyl la marayo buu halkaa ka soo duulayaabay ku leeyihiin, markaasuu hoos u soo daadegayaa. Waa caqiidada bidcadaa la yidhahdaa, waa wax la ogyaha weeye. Haddaad dugsigooda geli laheed iyo haddaad carruur u geysan laheed iyo haddaad odhan laheed wadaadadiibaa iskhilaafsan, waa baadilka ay aaminsan yihiin. Waa nimanka Nabi Moxamed ka aaminsan calayhi salaatu wasalaam haddii layskugu yimaado dhalashadiisa kirismiska kulankoodao kale ay ka aaminsan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Kulanka Nabi Moxamed loo soo kulmo, siiradiisa in laga sheekeeyo oo lagu salliyo maalinkou dhashay oo la tacdiimiyo oo dadka lagu baraarujiyo, nacayb intay uga qabaan waxay ka aaminsan yihiin kulamada gaaladu ay sameeyaan masiixiyiintu kirismaska markay samaynayaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkaasaa maanta Soomaaliya noo wadaadda ah oo habeenba cimaamad cusub iyo koofi cusub noo soo qaadanaya. Markaabaan waxaan odhanaynaa culummaa iskhilaaftay. Xaggee culummadu joogtaa? Maba iskhilaafi karaan culummo. Diinta Ilaahay waa hal diin, kitaabka Ilaahay waa hal kitaab, sunnada nabigu waa middaa saxda ah, waddada Ilaahay waa middaa toosan, qallooc maba leh. Baadil iyo xaq baa ishaystee, ma la iskhilaafi karo. Xaqu waa halkaa mid, baadilkuna waa boqolkaa lugood iyo boqolkaa waddo weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaado oo naftooda qaado oo cadaabka loo wada mooye wax kale miyay sugayaan? Ow ya'tiya rabbuka, ama rabbigaagu uu yimaado. Maxaan ku fasirnay? Ow ya'tiya amru rabbika looga jeedaa, amarka Ilaahay inuu yimaado oo xukunka Ilaahayba dhaco maahane wax kale miyay sugayaan? Oo markaa qadarta Ilaahay dushooda ku habsato oo ummaddii la kala xukumaba. Ama maahane ow ya'tiya ou yimaado bacdu aayaati rabbika, rabbigaaga aayaadkiisii qayb ka mid a. Aayaadkaas bacdu aayaati rabbika waxaa looga jeedaa waa calaamaadkii qiyaamada. Qorraxdu masalanba inay ka soo baxdo meesha hadda ay u dhacdo. Mar haddii arrinkaa la gaaro oo qorraxdu meeshay u dhacdo ay ka soo baxdo, calaamaadkii qiyaamadii ka mid tahay. Hadda calaamooyinka qiyaamaduna way badan yihiin. Calaamaatulkubraa iyo calaamaatu suqraa baa loo qaybiyaa. Calaamaadkii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa. Kuwa waaweyn waa 10 calaamooyinka waaweyn oo qiyaamadu. Waa dajaal, daabaddii aanu suuratu namli uga soo sheekaynay, dhulka oo dhulgooyo ka dhici doonta ardulmash, qorraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo, iyo jasiiratulcarab, qiicii dadka dhan xirayey oo dhibayey, duluucu shamsi min maqribiha, qorraxdu meeshay u dhacday ka soo baxdo, ya'juuj iyo ma'juuj ee Nabi Ciise soo degoo doona, wa naarun takhruju min Cadan tasuuqu nnaasa ila almaxshar. 10kaasaa waxaa la yidhaahdaa calaamaatu alkubraa lilqiyaama, 10ka calaamo oo waaweyn oo qiyaamada la yidhaahdaa. Calaamooyinkaas mar haddii la gaaro oo masalanba qorraxdoo kaleeto, mar haddii qorraxdu ay soo baxdo oy meeshay u dhacday ay ka soo baxdo, wakhtigaas toobadii waa u dhammaatay. Xadiis oo warinayo soo saaray Imaam Albukhaari, nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaaca xataa tadluca shamsu min maqribiha, faidaa dalacad wa ra'aaha annaasu aamanuu ajmacuun, wadalika xiina laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanad min qablu. Mar haddii wakhtiga qorraxdu meeshay ka soo baxdo u dhacdo, meeshay u dhacdo inay ka soo baxdo haddii la gaaro, waa u dhammaatay qofka. Qofkii horay aan mu'min awal u ahaan jirin hadduu yidhaah maalinkaabaan muslimayaa, laga aqbalin maayo. Qofkii aan horay wanaag u samaysan hadduu yidhaah maalinkaas baan hadda dadaalayaa, laga aqbali maayo. Qofkii horay u dembaabay hadduu yidhaah dembigii haddaan ka tooba keenayaa, laga aqbali maayo. Albaabkii toobada waa la xidhay, waa xirmay albaabkii toobadu. Albaabka toobada intaan la xirin, Ilaahay kuwa wanaagga uu ka aqbalo oo qiyaamadu wanaag ugu timaad iyaga kusoo Allah naga dhigo. Waa in hadda wanaagga lagu dadaalaa, lianna qiyaamadu markay imaanaysa Allahu aclam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yowma maalin, yowma maalinkaas, yowma maalinkii ya'ti ou yimaado bacdu aayaati rabbika, rabbigaaga aayaadkiisa qayb ka mid ah oo qorraxdu meeshay u dhacdo ay ka soo baxdo masalan, laa yanfacu nafsan, naf anfici maydo, iimaanuhaa iimaankeedu anfici maydo nafta, naftaasoo lam takun aan ahaanin aamanad min qablu, naftii aan ahaanin hadda ka hor mid Ilaahay rumayday, hadday tiraa haddaan Ilaahay rumaynayaa, iimaankeedu anfici maayo. Ama maahane ow kasabad, naftii aan ahaanin, ow nafsan lam takun aan ahaanin kasabad mid shaqaysatay fii iimaanihaa khayran, naftii iimaankeeda aan hadda ka hor khayr ku shaqaysan oo markaa ka hor aan horay khayr u soo shaqaysan, hadday tiraa haddaan khayrkii samaynaya, laga aqbali maayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Nabi Maxamedow, gaalada waxaad ku tiraa u dhaaro, qul intadiruu, suga, bal haddaad isleedihiin wax wanaaga oonbaa macnaha aad helaysaan, Iyo arrintu haddaa isleedihiin sidaa ma noqon doonto, bal waayihee ama arrimahaasu ma dhacayaan haddaad isleedihiin oo aadnan hadda Ilaahay rumaynayn, qul intadiruu, sugta, innaa annaguna muntadiruuna, kuwa sugaya baa nahay. Wixii idinku dhaca annaguna waa sugaynaahe, bal adinkuna sugta. Qoladay u daraata hala hele, hala arkee. Ilaahay wuxuu leeyahay ina aladiina kuwii faraquu kala geeyey diinahum diintooda, wa kaanuu ahaadeen shiyacan guruubo, lasta minhum xaggooda kama aadan ahaanin fii shayin, adigu xaggooda shay kama tid Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, anta barii'un minhum, beri baad ka tahay. Bal fiiri waxa guruub soo baxay, khawaarij baa soo baxday, qadariyaa soo baxday, muctasilaa soo baxday, waxa weeye mujasimaa soo baxday, intaasoo magac oo maalinba magac cusub imaanaya. Kuwa annaga dalkeenna hadda jooga kaliyahan la tiri karin, waxa magacyada cusub oo subax walba lala baxayo, subax walba dhowr sana, 2 sano kabacdi magac cusub ba haddana maqlaysaa ama kuwo kaloo fara badan. Guruubyadaas iyo waxaa isbebedelaya diin noqon mayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ina aladiina kuwii faraquu kala geeyeen diinahum diintoodii kala geeyeen oo wa kaanuu ahaadeen shiyacan shiicooyin iyo guruubyo iyo wa axzaaban. Cabdullaahi ibn Cabbaas wuxuu ku fasiray yahuudda iyo nasaarta diintii Nebi Ibraahim oo xaniifkahayday kala geeyeen. Lasta adigu ma tihid Nabi Muxamedow minhum xaggooda fii shayin, shay kama aadan ahaanin, adigu beri baad ka tahay weeyaan. Innamaa amruhum ila allaahi, amarkoodu Ilaahay buu u ahaaday, amarkooda Ilaahay baa loo bandhigaya. Humma yunabbi'uhum, Ilaahay wuxuu u warrami doonaa bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeye, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeye, waxay sameeyeen Ilaahay baa uga khabri doona kana abaalmari doona. Man jaa'a qofkii la yimaada bilxasanati wanaag, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, 10 laabkeed buu leeyahay. Wanaag sameey, wanaag haddaad samaydo laga bilaabo 10 ilaa 700 ilaa ka badan buu Ilaahay ku labanlaabaya. Ramadaankuna kuma jiraba, ramadaanka ajirkiisa Ilaahay kaliya xisaabin kara. Man jaa'a bilxasanati, qofkii wanaag la yimaada, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, 10 laabkeed buu leeyahay. Waman jaa'a qofkii la yimaada bisayi'ati xumaatana, falaa yujzaa lagu amaalmarin maayo ilaa mihlahaa, xumaantii ou sameeyey maahane, xumaantii oo kale maahane wax kale lagu amaalmarin maayo. Ama Ilaahay waaba u cafiyaaba sida xadiidka Saxiix Muslim ku soo aroortay, ama iyadii on baa lagu amaalmariya. Wahum laa yudlamuun, wahum dadkii laa yudlamuuna la dulmin maayo, laga dulmin maayo wixii ay samaysteen. Oo qofka haddii wanaag loo badiyo waa fadli Ilaahay, haddii xumaantuu sameeyey lagu amaalmariyana wahum ayaga laa yudlamuuna la dulmin maayo, waa cadaalo weey. Qul dhe Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, inanii ilaa waxay marka walba ugu yeerayeen wax baadila inuu raaco. Markaasaa nabiga waxaa lagu yidhi qul dhe nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, inanii anugu hadaanii rabbii, rabbigayga ay hanuuniyey, ilaa siraadin waddo ayuu ugu hanuuniyey, siraadkaasoo mustaqiimin toosan, diinan ka beddel diin buu ugu hanuuniyey, diintaasoo qayiman toosan, millata Ibraahiima. Ilaahay baa i hanuuniyey, diin toosan ayuu Ilaahay igu hanuuniyey. Diinta toosan oo nabiga lagu hanuuniyey waa maxay? Waa milladii Nabi Ibraahim, waa beddel iyaduna millata Ibraahiimuu Ilaahay ugu hanuuniyey. Xaniifan xaal uu yahay Nabi Ibraahim mid xumaantoo dhan ka iishay oo wanaagga u soo leexday. Wamaa kaana Nabi Ibraahim ma uusan ahayn min almushrikiina, gaalada ka mid ma ahayn. Ayagaa Nabi Ibraahim gaalada isku dhedheji jiray oo macnaha waxa weeye Nabi Ibraahimka waxaa lagu yidhi aad isku xoqxoqaydiino maba idinka mid maahanba, Nabi Ibraahim gaal ma ahayn. Wamaa kaana Nabi Ibraahim ma ahaanin min almushrikiina, gaalada ka mid ma ahayn. Nabi Ibraahim diintiisii nabigu wuxuu yidhi anigaa haysta ee adinku ma haysatiin weeyi. Sidaasoo kaleeto kuwa bidcadaa waxaan odhanaynaa oo sunnada Nabi Moxamed iyo kitaabka isku dhedhejinaya, kitaabka aad sheegaysiin iyo sunnada aad sheegaysiin ma haysatiine, been ha ka sheeginina, annaga Ilaahay nagu hanuuniye alxamdulilah rabbialcaalamiin. Laakiin adinka dadkaa inaad baadil ugu yeertiin, kitaabka ku gambatiin baad diin ka dhiganaysiin weeyi. Qul dhe Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, Inna salaatii, aniga salaadayda aan Ilaahay ku caabudayo, iyo wa nusukii, gowracayga aan samaynayo oo aan la imaanayo gowraca iyo xoolaha aan gowraca iyo cibaadada. Cibaadadana waa lagu fasiraa xajka iyo waxa oo dhan. Iyo wa maxyaaya, aniga noloshayda, wa mamaatii, dhimashadaydu, lilaahi, ilaah bay u ahaadeen, Allahaasoo rabbialcaalamiin, caalamka dhan rabbigooda ahay. Ilaahay baa iskale waxaan samaynayo o dhan iyo cibaadaadkayga. Laa shariika, wadaagsi ma ahaanin, lahu, Ilaahay cibaadada lala wadaagsado maba jirtaba, oo Ilaahay wax la wadaajin maayo. Wa bidaalika, arrinkaabaa, umirtu, lay faray dheh baa li nabiga Ilaahayo, arrintaabaa lay faray, Ilaahay inaan keliga caabudo, cibaadadana u qalliso. Wa ana anugu awalu lmuslimiina, muslimiinta midkii ugu horreeye baan ahay. Oo nabiga wuxuu leeyahay, macnaha qof ilaah u hoggaansama diintan muxamadiyada ah, Nabi Moxamed wuxuu leeyahay anaaba ugu horreeyaba, anaaba ugu horreeya. Hadda markii adkaarta la akrinayo oo salaada la tukanayo oo labadan aayadood iyo aayaddii aan soo marnay wajahtudii la akrinayo, wa ana awalu muslimiin lama akriyee, wa ana min almuslimiin baa la akriyaa, sida waxa weeye ku soo aroortay, sida ku soo aroortay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga gaaladu waxay ku dhaheen, Nabi Muxamedow, waxaan rabnaa inaad ilaahyada nala caabuddo. Markaasa aayaddaanu soo degootay. Qul dhe Nabi Muxamedow, akayr Allaahi, Ilaahay kayrkii miyaan abqii dalbayaa rabban, rabbinimo miyaan u dalbayaa? Ilaahay baan haystaa, marka qoray xumo indha loo yeelay oo sanama miyaan rabbi ka dhiganaya ku dheh baa la yidhi. Maxaa idaba dhiga kaa oo waxba i tiri karin, laa yaduru walaa yanfac, waxna aan kugu tari karin, waxna aan kuu dhibi karin. Wa huwa Ilaahay rabbu kulli shayin, shay walba rabbigiisii weeyaan. Shay walba Ilaaha u rabbiya, Ilaaha noo rabbiya. Annagoo sidaa dhahayna Ilaaha noo rabbiya, qofaa wuxuu rabaa inuu kugu kabo, qabriyaad caabudaa buu ku leeyahay. Bal beentiisa fiiri, xaggee qabri ka caabudnaa? Ilaahaa noo rabbiya baan leenahay. Markaasuu inta kugu soo ordo wuxuu ku leeyahay nimankaana qabriyay caabudaan, waa jeebkiis. Walaa taksibu, ma kasbato, kullu nafsin, naf walbaahi, xumaato ama dembi, ilaa xaal calayhaa, korkeeda uu ahaaday mooye. Naf walbaa dembigay samaydo ay isaga aakhiro iyadaa lagu qaadaya aakhiro. Walaa taksibu nafsu naf, walaa taksibu, ma kasbato, kullu nafsin, naf walbaahi, demban, dembi, ilaa hadday kasbataba calayhaa, korkeeda oonba u ahaaday. Naf walba waxay samaydo ayadaa aakhiro loo maxkamadeynaya. Bidcay ama ummadda qalda, ama miina u dhiga, ama indhaha soo duubta, ama saddex tawxiid ummadda u akriya, ama Nabi Moxamed ammaantiisa caaya, ama dadka gaalaysiiya, ama waxa weeye qubuurta habeenka madow fagta, waxaad oon samaydiin maxkamad baa laydinku saaraya. Walaa taziru, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, walaa taziru, ma hinjinayso oo ma xambaarayso, waasiratu, naf dembowday, wisra ukhraa, wisra nafsi ukhraa, naf kaloo dembowday dembigeeda dhabarka ma saaranayso. Qof walbaa dembigii asagu uu sameeyey baa Ilaahay u maxkamadeeya. Haddii adugu aad waddo xun ummadda u bilowdo oo lagugu raaco, dembigaas sabab baad u noqotay. Dembiguna wuxuu ku yimaadaa laba arrimood buu ku yimaadaa, mubaashara iyo sabab buu ku yimaadaa. Haddii adiga sabab aad u noqoto ood waddadaa xun ummadda ku hor kacdo, intaa kugu raacday dembigoodii baad leedahay. Haddii aad waxa weeye lamu adigu gacantaada ku samaydana waad leedahay labada goorba. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu nagu leeyahay walaa taziru waasiratun, walaa taziru, ma xambaarto oo ma macnaha waxa weeye cuslaydo, waasiratun, naf dembowday, wisra ukhraa, naf kaloo dembowday dembigeeda loo maxkamadayn maayo. Uma intaa bacdigeed ilaa rabbikum, Ilaahayna intii ka abaa, marjicukum, laabadkiinu ahaaday, dhammaan Ilaahaad u laabanaysiin. Fa yunabbi'ukum, Ilaahay wuxuu idiin warramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen fiihi maagaa dhexdiisa takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Wa huwa Ilaahay alladii waa Ilaahay jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwo ku simay, Khaliif ka noqonaya, oo qof qolo walbaahi, ummad walbaahi, ummaddii hore iyo qarniyaalkii hore baaba'ay bay ka Khaliif noqdeen oo dhulkii bay camirayaan. Le'anna waxa weeye qoom walba qoom baa ka sii horreeyey, qoom walba qoom baa ka sii horreeyey. Dadkaa maanta ummadda baabi'inaya Way dhammaan doonaan, qolo kalaa dalka camiri doonta haddii adduunyadu sii jirtaba. Marka qolo walbaahoo meeshaa timaada waxay noqonaysaa waxa weeye khalaa'if alardi weeyaan. Wa huwa Ilaahay alladii waa midkii jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa ka beddel noqonaya oo ka Khaliif noqonaya oo kusimayaal ah. Wa rafaca, Ilaahay wuxuu kor yeelay bacdakum qaarkiin fawqa bacdin, qolada kale dusheeda darajaatin buu Ilaahay ka kor yeelay. Qolo walba Ilaahay qaarkiin qaar buu macnaha waxa weeye darajaad ka saramariyey oo axwaashiina Ilaahay kala bedelay. Xagga tanaadnimada laguma sinna dadku, tanaadnimada kuma sinna, faqriga kuma sinna, cilmiga kuma sinna, jahliga kuma sinna, awoodda kuma sinna, ducfiga kuma sinna, dabeecadda kuma sinna. Ilaahay baa darajaad idiin sameeye buu leeyahy Ilaahay nagu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sidaana Ilaahay wuxuu u sameeyey liyabluwakum, in uu idin imtixaamo, fii maa aataakum, wuxuu idin siiyey in laydinku imtixaamo. Maal baa lagu siiyey, waa imtixaam. Miskiinkaa hortaada degan oo aan waxba haysan baa lagugu imtixaamayaa oo faqriga ah, waa imtixaam weeyaan. Inna rabbaka, Nabi Muxamedow, rabbigaagu sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu midow degdega weeyaan. Wa innahu lakafuurun, Ilaahay waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun oo raxmad badan. Ilaahay waa kafuuru raxiim, waana shadiid alciqaab, waa sariicu alciqaab, waa kafuuru raxiim. Fiiri, ciqaabkiisu wou degdegaa, cadaabkiisu wou daran yahay, waa dembi dhaaf badan yahay, wou raxmad badan yahay. Marka waxa weeye Ilaahay raxmaddiisaan weydiisanaynaa, Ilaahay cadaabtiisa hanaga badbaadiyo, raxmaddiisa Ilaahay hana siiyo. Halkaa waxaa noogu dhammaatay suuradda la yidhaahdo Suuratu Alancaam, way noo dhammaatay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waa suuraddii lixaad Qur-aanka. Waxaa nooga harsan tafsiirkiisa waa shan suuradood oo kale ah: Suuratu Almaa'ida, Suuratu Annisaa, Suuratu Aali Cimraan iyo suuradda la yidhaahdo waxa weeye Suuratu Albaqara. Suuratu Alfaatixa waa ka soo bilowna, laakiin Qur-aanka ka soo bilowda marka shan bay noqonaysaa maadaama kor aan u wadno. Suuratu Lancaam, Ilaahay khayrkeeda iyo barakadeeda iyo cilmigeeda iyo nafcigeeda oo kaamila Ilahay hana siiyo. Shartoo dhanna Ilaahay fadliga suuraddan Ilaahay hanooga xijaabo. Ramadaankana Ilaahay hanaga aqbalo. Dhibaatooyinka oo dhanna Ilaahay iyo shartoo dhan Allah naga badbaadiyo. Meel walba Islaamka uu joogo Allah naga badbaadiyo. Dersigeenna tafsiirka caaw intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.